Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a: Ruushka miyuu dagaalka Ukraine u wareejinayaa hawada sare? Aqalka Cad oo xaqiijiyay in Joe Biden uusan doonayn la kulanka dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, iyo Putin oo tilmaamay in weerarada Ruushka ee kaabayaasha tamarta Ukraine ay yihiin kuwa lagama maarmaana. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha soconaya. Yaa ku awood sareeya dagaalka culus ee ka soconaya bariga iyo koonfurta dalka Ukraine? Qodobadan oo dhan barnaamijkeenna ayaad uga boganaysaan insha Allah. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena u horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Aqalka Cad ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uusan doonayn in uu hadda kulan la yeesho dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, sababtoo ah ma uusan muujin wax calaamad ah oo muujinaya rabitaankiisa ah inuu doonayo inuu joojiyo dagaalka Ukraine. Si ka duwan dhinaca kale, Putin waxa uu ku tilmaamay weerarada waaweyn ee Ruushka ku hayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine inay yihiin kuwo lagama maarmaan ah. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxtooyada Turkiga ay ku nuxnuxsatay inay lama huraan tahay in si deg dega loo sameeyo gogol wadaxaajood u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ay ka wada faa'iidaystaan dhammaan dhinacyada, halka ra-iisul wasaaraha Jarmalkana uu ugu baaqay Putin inuu bixiyo fursad xal loogu heli karo kabixitaanka Ukraine. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa u sheegay warfidiyeenka: Biden ma doonayo in uu hadda wadahadal la yeesho Mr Putin, sababtoo ah ma muujin wax rabitaan ah oo uu ka muujinayo xiisaha wadahadal kasta oo nooc kasta ah. Maalintii Khamiistii ayuu Biden ka sheegay shir jiraahid oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron inuu diyaar u yahay inuu Putin kala hadlo sidii xal loogu heli lahaa arrinta duulaanka Ruushka ee Ukraine, waa haddii madaxweynaha Ruushka uu raadinayo qaab uu dagaalka kusoo afjaro. John Kirby ayaa tilmaamay in reer galbeedka aysan ku cadaadin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inuu wadahadal la galo Ruushka, halka ciidamada Ukraine ay guulo isdabajoog ahi ka gaarayaan ciidamada Moscow. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Mareykanka aanu wax wadahadal ah la geli doonin Ruushka, iyada oo Ukraine aysan ka qaybgelin, islamarkaana ay sii wadayaan taageerada ay siiyaan Kiev. Sidoo kalena, afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in Ruushka uu isku dayayo in uu burburiyo kaabayaasha rayidka ah ee Ukraine, isaga oo dadka reer Ukraine ka hor istaagaya adeegyada muhiimka ah xilli jiilaalka uu bilowday. Dhinaca kalena, Kremlinka ayaa ku dhawaaqday in iskudaygii lagu doonayay in lagala xaajoodo Washington, NATO iyo Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub uu fashilmay. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Mareykanka uu shuruud kaga dhigay in Ruushka uu ka baxo Ukraine, taasina aysan suuragal ahayn. Howlgalka militarina waa uu sii socdaa, waa sida uu hadalka u dhigee. Madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu xaqiijiyey mar uu la hadlayay ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak baahida loo qabo in si deg dega loo sameeyo gogol wadaxaajood oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyada oo la eegayo danaha dhammaan dhinacyada. Duqeyn lama huraan ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ee sii kordhaya ee kaabayaasha tamarta ee Ukraine ay yihiin kuwo lama huraan ah oo meelna looga baxsan karin, islamarkaana ay jawaab u tahay weerarada Ukraine ee goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Ruushka. Tani waxay ku timid wadahadal dhanka telefoonka ah oo uu la yeeshay hogaamiyaha Jarmalka Olaf. Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Jarmalka in uu dib u eego go-aanka Jarmalka ee xaaladda Ukraine. Telefoonka, Putin waxa uu soo jeediyey dareenka Olaf ee habka burburinta ee reer galbeedka, kuwaas oo Kiev siiya hub iyo sidoo kale tababaridda militariga, sida ay sheegeen Kremlinka. Putin waxa uu sidoo kale u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka in ciidamada Ruushka ay muddo dheer ka gaabsanayeen duqeymaha Ukraine iyo in tallaabooyinka hadda socdaa ay yihiin kuwa lagu qasbay. Sida laga soo xigtay Kremlinka, Putin waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo baaritaan hufan oo lagu sameeyo dhacdadii dhuumaha Nord Stream, iyada oo Ruushka uu ka qayb qaadanayo. Geesta kale, afhayeen u hadlay dowladda Jarmalka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu cambaareeyay duqeymaha Ruushka ee xarumaha rayidka ee Ukraine. Sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay Jarmalka, ra-iisul wasaare Olaf ayaa ku booriyey Putin inuu xaliyo khilaafka Ukraine, kuna xaliyo qaab diblomaasiyada, iyo sidoo kale in ciidamada Ruushka uu kala baxa Ukraine. Gantaalada Spain. Geesta kale, wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in dalkiisa uu helay shixnadihii ugu horreeyey ee hababka difaaca hawada ee Hawk oo ka yimid Spain Jimcihii. Nidaamkan dhexdhexaadka ah ee ka hortagga diyaaradaha.
Kaas oo lagu sameeyey Maraykanka ayaa la hirgeliyey horaantii 1960-meeyadii, waana la cusboonaysiiyey marar badan. Nidaamka Hawk ayaa mar hore laga saaray inta badan dalalka NATO. Geesta kalena haddii aynu eegno, Ruushka iyo NATO miyay dagaalka u wareejinayaan hawada sare? Digniinta agaasimaha waaxda xakameynta hubka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Vladimir Yermakov, ee ah in dayax gacmeedka rayidka ah ee loo isticmaalo Ukraine ay noqon karaan bartilmaameed sharci ah oo loogu talagalay ciidamada Ruushka ayaa ka dhigan horumar weyn oo ku wajahan kordhin suurtagalka ah ee dagaalka Ruushka ee Ukraine. Vladimir Yermakov ayaa sheegay in wadamada reer galbeedka ay si weyn u isticmaalaan kaabayaasha hawada sare ee rayidka ah oo ay ugu horeeyaan koox dayax-gacmeedyo hooseeya si ay u taageeraan ciidamada Ukraine. Waxauu intaasi ku daray in iyada oo la kaashanayo howlgal dagaal oo gaar ah oo la qaadayo si loo ogaado meelaha iyo wadooyinka ay maraan dhaqdhaqaaqa iyo falalka ciidamada Ruushka, iyo in la xakameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale yoolka hubka saxda ah ee lagu hayo, ay yihiin kuwa maalmahan sii kordhay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqashadiisii Maraykanka uu ku tagay xarunta dhexe ee hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA waxa uu sheegay in iskaashiga Maraykanka iyo Faransiiska ay lagama maarmaan u tahay sidii looga hortegi lahaa jiritaanka dalal qallafsan oo hawada sare ah. Khubarada militariga waxa ay kala saaraan laba nooc oo dayax-gacmeedka, oo ugu horeeya dayax-gacmeedka dowladda oo ay leeyihiin wadamo gaar ah, islamarkaana inta badan ku howlan basaasnimada iyo taageerada shabakadaha isgaarsiinta ee dowladda. Midda kale waa dayax-gacmeedyada ganacsiga ay leeyihiin oo ay maamulaan shirkado gaar ah oo u badan arrimo dhaqaale iyo kuwa ganacsi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa sawir qaadista iyo howlgallada basaasnimada si loogu adeego ujeedooyinka militariga. Waraysi uu siiyey Aljazeera, Robert Person oo ah brofesor ku takhasusay xiriirka caalamiga ah ee akademiyadda caanka ah ee militariga West Point ayaa sheegay in inkastoo ay run tahay in weerarada militariga ee dayax-gacmeedka hawada sare ay yihiin dhul cawlan oo aan lagu tijaabin sharciga caalamiga ah, haddana Ruushka waxa uu muujiyey in ay wax yar ka fiirsanayaan sharciga caalamiga ah iyo sharciga dagaalka ee halkan ka jira. Sidaasi darteed, ma haysto sabab aan u rumaysto in ay xadidi doonto mabaadi'da sharciga ah ee caalamiga ah haddii ay doorato in ay ku xadgudubto mabaadi'daas. Dhanka Steve Bever oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Yurub iyo hub ka dhigista oo ka tirsan macadka Brookings ayaa waxa uu tixgeliyey waraysi uu siinayay Aljaziira, isaga oo leh haddii Ruushka uu weeraro dayax-gacmeedka militariga Maraykanka, rajada weerar argosi waa mid aada u sarreysa. Taa beddelkeeda, Matthew Wallen oo ah maamulaha mashruuca amniga Maraykanka oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha militariga waxa uu sheegay in runtii la filayo dagaal cusub oo u dhexeeya Ruushka iyo NATO oo ka bilowda hawada sare. Matthew oo la hadlayay Aljaziira waxa uu yidhi: dani uguma jirto labada dhinac in hawada sare ay ka dhigaan goob dagaal, maadaama maanta dunidu ay aada ugu tiirsan tahay kaabayaasha hawada sare oo ay ku jiraan isgaarsiinta, baahinta, hagidda dayax-gacmeedka, cilmi baarista sayniska iyo wixii la mid a. Sida laga soo xigtay khabiirka Maraykanka ah, haddii Ruushka iyo NATO ay ku dagaalamaan hawada sare, waxa ay ugu horeyntii ku wareegi doontaa isticmaalka gantaalaha lidka ku ah dayax-gacmeedka, laakiin tani waxa ay khatar ku tahay qolo kasta oo go'aansata adeegsiga hubkan. Waxa uu sheegay in si ka duwan waxa dhulka ka dhaca, burburka ka dhasha qaraxa hawada sare uu khatar joogto ah ku yahay wareegga saldhigyada hawada sare, gaar ahaan maadaama aanu hadda jirin nidaam lagu ururiyo qashinka ama lagaga soo saaro wareegga. Xilli ay khubaradu garwaaqsadeen in Ruushka uu miisaamayo khatarta ka imaan karta kaabayaashiisa hawada sare haddii ay dhacdo in dagaalka loo wareejiyo hawada sare, su-aashu waxa ay tahay falcelinta reer galbeedka haddii Ruushka yimaado dhinacan. Matthew Wallen waxa uu yidhi: waa suurtagal in Ruushka uu weerar ku qaado dayax-gacmeedka ay aaminsan yihiin in ay u adeegaan oo ay taageeraan dadaalka militari ee Ukraine. Ilaa hadda ma cadda jawaabta NATO waxa ay noqon doonto, waxaana tani ay ku lug yeelan kartaa in la beegsado hanti u dhiganta Ruushka. Wallen oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay suurtagalnimada in Washington ay qaado weerar ka dhana Ruushka, islamarkaana ah dhanka hawada, kana dhalan karto dhibaato aada u xoogan. Khabiirka arrimaha difaaca ee Michael Peck oo waraysi siiyey Aljaziira isna waxa uu ku sheegay in hawada sare ay noqon karto goob dagaal oo cusub, maadaama Ruushka uu dhaqaale badan ku bixiyo ka hortagga dayax-gacmeedka. Haddii Moscow ay ka quusato burburinta kaabayaasha Ukraine ee xilliga jiilaalka, kama labalabeyn doonto in ay weerarto dayax-gacmeedyada reer galbeedka.
Su-aashu waxa ay tahay in weerarka Ruushka ee dayax-gacmeedyada ganacsiga, gaar ahaan Starlink, uu u horseedi karto dagaal u dhexeeya Ruushka iyo NATO, xilli dayax-gacmeedyada ganacsiga ay muhiim u yihiin habsame u socodka howlaha bulshooyinka casriga ah. Bartilmaameedka Ruushka ee dayax-gacmeedka Starlink ayaa carqaladeyn kara isgaarsiinta moobilada iyo adeega internetka. NATO waxay ku khasban tahay inay kaga jawaabto wax ka xoog badan cunaqabateyn dheeraada. Geesta kalena, haddii aynu eegno dagaalada qaraar ee ka soconaya bariga iyo koonfurta Ukraine, taliska guud ee Ukraine ayaa ka warbixiyey sii socoshada dagaalka u dhexeeya ciidamadooda iyo kuwa Ruushka ee ka socda Kherson iyo duleedka gobolka Mykolaiv ee koonfurta dalka, halkaasoo ay dib usoo cusboonaadeen duqeyntii xarumaha biyaha ee Ochakiv, halka Kremlinkana uu ka jawaabay shuruuddii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa inuu ka baxo Ukraine si loo joojiyo dagaalka. Ciidamada Ukraine ayaa ku eedeeyay ciidamada Ruushka inay 30 weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamadooda iyo in ka badan 35 gantaal oo lagu weeraray goobaha ay dadka ku badan yihiin. Dhanka magaalada Zaporizhzhia, militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu qaaday weerar gantaal oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha iyo warshadaha, waxayna taliska howlgalka koonfurta Ukraine ay ka digeen weerar culus oo gantaalada Ruushka uu ku qaadi doono koonfurta Ukraine saacadaha soo socda. Dhinaca kale, maamulka gobolka Nikopol ee Ukraine ee ku yaala bartamaha gobolka Dnipro ayaa sheegay in Ruushku ay aagaasi ku duqeeyeen subaxnimadii Jimcaha in ka badan 40 madfac oo lala beegsaday goobo bannaan oo la degan yahay. Iyadoo ay sii socoto duqeymaha Ruushka ee Kherson, mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay ka codsadeen dadka degan gobolka baahida loo qabo inay isaga cararaan halkaa, islamarkaana ay gaaraan goobaha nabdoon. Geesta kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in in ka badan 500 oo diyaaradood iyo kuwa qumaatiga u kaca ee Ukraine la burburiyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka militari ee Ukraine. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Ma isleedahay markan dagaal hawada ah waa uu dhex mari doonaa Ruushka iyo sidoo kale dalalka NATO? Sidee bayse tani dunida u saameyn kartaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijkan noo sii sheergaray si uu dad badan u gaaro, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.